Kulankan oo ka dhacay Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayay kusimaha agaasimihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Waxbarashada ee dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Deni. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, madaxda wasaaradda, guddiga xilwareejinta iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha xilwareejinta Maxamuud Xasan Aw Cusmaan, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, oo ku hadlayay afka guddiga xilwareejinta.
Mas-uuliyadda iyada iyo waajibaadka iyagu waxa weeye in aanu markhaati ka noqonno xilka lala kala wareegay wuxuu daaran yahay. Intaas ayaa anagu waajibaadka iyaga dowladnimo oo madaxweynuhu noogu xilsaaray inaan wasaaradaha, wasiirada iyo wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud in aan xilka u kala wareejino. Goobta xilka lagu kala wareejinayo ayna noo soo gudbiyaan xogta, maxaan ku ihahdaa, wasaaradda. Wasaaraddu waxaa laga yaaba qeybo badan ay leedahay. Wasaaraddan waa wasaarad mug weyn oo hadda wasaaradaha aan soo marnay qeybahooda badan oo dhan ka ballaaran. Xarumaha laga yaabaa inay ku leedahay gobollada iyo degmooyinka ay ku leeyihiin. Waxaasoo dhan waxaan rabaa xogtooda inaan helno. Hantida maguurtada ah oo wasaaraddu leedahay, hantida aan maguurtada ahayn oo wasaaraddu leedahay, shaqaalaha, wixii gaadiidoo la leeyahay, akoonada dowladdu ee wasaaraddu ay leedahay, dayn haddii lagu leeyahay, hadday waxa ku jiraan, waxaasoo dhan waxa weeye waa xogta la rabay in laisu wareejiyo haddii ilaa idmo.
Maxamuud Cabdisalaan oo ah agaasimaha xilka wareejinayey ayaa ka sheekeeyey wixii u suurtagalay intii uu hayay xilka agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Puntland, isagoo sheegay inuu la shaqayn doono agaasimaha cusub.
Wasaaradda waxbarashada waxaan haddeer anigu xilkeeda hayay muddo 8 bilood ah. 8-daa bilood waxaan ku shaqeynayay si ku meel gaar ah, weliba xilli xasaasi ah oo wasaaradda waxbarashadu ay culays badan ay ka jirtay baan la wareegnay. Wixii kawaad oo aan ka bilowno waxay ahayd inaan wasaaradda aan ilaalino badqabkeeda, inaan ilaalino, waana ku guuleysanay Ilaahay fadligiisa. Marka waxaan uga gudubnay inaan shaqooyinkii marka ay kusoo noqdeen sidoodii caadiga ahaana, waxaan uga gudubnay in wasaaradda laftigeeda aan gudaheeda si fiican uga shaqeyno. Waxaan dardargelinay shaqooyinkii wasaaradda. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay in waaxyihii habacsanaanta ku jirtay aan xoojino. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay mushahaarka kabka ah oo shaqaalaha la siiyo inaan joogtayno 8-daa bilood. Maanta Ilaahay fadligiisa ma jirto wax mushahaar ah oo wasaaradda haddeer lagu leeyahay oo kabka mushaaharaadka shaqaalaha ah. Waxaan iska saarnay mas-uuliyad baan iska saarnay, waana ku guuleysanay. Sidoo kale deganaanta shaqada iyo magaranaysaa shaqaalaha laftigoodu inay hay-adihii ay lala shaqeynayay in aan dardargelino oo ay wasaaradda shaqaalaheedu ay si fiican u shaqeeyaanna waa ku guuleysanay. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay annagoo kaashanayna oo hormuud oo noo yahay wasiirada wasaaradda waxbarashada ay noo yihiin barnaamijka la yiraahdo Waxbarashadu Waa Iftiin. Wasaaradda waxbarashada kuma aysan lahayn wax fulina. Ilaahay fadligiis waxaan ku guuleysanay inay wasaaradda waxbarashadu ku yeelato fulinta ay qeyb ku yeelato. Arrintaasna waxay ku timi leadershipka wasiirada iyo shaqada oo aan dardargelinay wasaaradda ayay ku timi. Waxaan u malaynayaa wax qiyaaska ilaa 1 milyan lacag gaaraysa, 8 milyan waaye, ilaa 1 milyan lacag gaaraysa wasaaradda waxbarashada ayaa fulin doonta.
Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo horey u ahaa agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyiinta, ayaa sheegay inuu wax ka qabanayo dhinacyo kala duwan oo u baahan in kor loo qaado, ayna ugu mudan tahay daryeelidda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee dhinaca waxbarashada.
Insha Allah waxaan u baahannahay shaqaalaha kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada. Waxa ugu horeyso aan ka wada shaqeynayno waa team work, wadajir insha Allah. Haddii anugu maamul baahin iyo adeeg baahin iyo waxbaan ka imid, halkaana waa adeeg baahintaan wadayna insha Allah. Wasaaradda waxbarashada waxay bixisaa waa adeegii waxbarashada, waxay horumarisaa waxbarashada. Waxaan rabnaa inaan target gareyno dhammaanteen, isagoo nagu hogaaminayo wasiirkeenna wasaaradda, Inaan u qarayno, waxna ka qabanno, waxna ka bedelno dhinaca waxbarashada dhammaan deegaanada Puntland. Especially waxaan rabnaa inaan wax la qabanno dadka agoonta ah oo waxbarashada ama orphaniska ah, inaan si gaara iyaguna aan u fiirino. Mar walbaba dadka nugul waxay noo noqonaysaa dadka targetka aan saarayno inaan wax la qabanno, waxna ka qabanno, hadday noqoto IDP iyo hadday noqoto orphans iyo hadday noqoto dadka nugul oo iskuulaadka joogo wax bixin waaye.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka xilwareejinta agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Waxay u adeegtaa aad halka ugu hooseysa inay tagtaa la rabaa. Waxaan diyaar u nahay, wasaaradda waxbarashadu ay diyaar u tahay, agaasime, waa shaqadaadii daadejintii intaa hadda aan kuu sheegay baa la rabaa inaad halkaa gaadhsiisid. Inta ka dhiman, intii tagtayna waa tagtay. Tiimka nagu noo u kala wareejiyey labada agaasime iyaguna waxay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin oo ay maanta markhaanti ka noqdeen in agaasimaha guud uu maanta wixii ka dambeeya, saacaddan wixii ka dambeeya, uu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Waxaan leenahay marka agaasime, hawshii waa hawl adiga kuu taal. 10 agaasime waaxeed bay wasaaraddu leedahay, 10kuba waa kula shaqaynayaan iyo madax qayboodkooduba sida ugu wanaagsan, sida ugu dhow. Waa la qabsanaysaa wasaaradda. 8 sannadood, 10 sannadood baad arrimaha gudaha kasoo shaqaynaysay, laakiin waa la qabsan doontaa. Waa wasaarad aada u ballaadhan oo wasaarad agaasimo waliba uu shaqo aada u fara badan oo baaxad weyn haya. Waa kugu soo dhaweynayaan. Waxaan rabaa marka waad isbaran doontaan, wax wax baa ula kulmi doontaa, madax qaybeed madax qaybeed baa ula kulmi doontaa, qofka ugu hooseeya baad arki doontaa, qofka ugu sarreeya baad arki doontaa. Shaqaalaha tiradaa leeg, 271 shaqaale oo wasaaradda waxbarashada xarunta dhexe iyo gobolladaba ka shaqeeya ayaad arki doontaa.
Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.